Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe qaybihiisa kala duwan waxaa ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ba'an oo halkaa ku dhex marayay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Shabaab. Dagaaladaasi waxay geysteen dhimasho badan, waxay geysteen dhaawac badan, waxay geysteen barakicin badan, waxaa ku halaagsamay, waxaa ku baaba'ay guryo badan, waxaa ku barakacay dad aada u fara badan sida wararku tilmaamayaan. Balse dhacdada la yaabka leh ee aan rabo inaan sida gaarka u dul istaagahay waxay tahay dhacdo ka dhacday oo si gaara ugu suntanaa doonta Ceelbaraf taariikhdeeda gaarka ah. Ceelbaraf waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay xuduud la leedahay gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacay dagaal ba'an oo aad iyo aad loogu riiqmay shalay iyo daraadba. Shalayna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda, macawisleyda reer Hiiraan iyo dadka reer Hirshabeelle guud ahaantood. Dagaalkaas Ceelbaraf ku dhacay wuxuu noqday dagaal aad iyo aada loogu barakacay, si gaara aada iyo aada guryihii iyo deegaankii ugu baaba-een, aada iyo aad meel loogu riiqday noqotay weeyaan. Waxa la yaab kale oo xusida mudan oo aan si gaara doonayo inaanu dul istaagahay waxa ay tahay Ceelbaraf waxaa lagu dilay bilihii lasoo dhaafay dhowr iyo toban qof oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo u socday deegaamadoodii gobolka Hiiraan oo usoo guriga laabtay. Si xun iyo si aan wanaagsaneyn iyo si dadka Soomaaliyeed xusuustooda maaragtay wax badan ku reebtay ayaa halkaas lagu dilay dadkaas. Waxay samaysay kala qaybin bulshada gobolka reer Hirshabeelle dhammaantood. Waxay samaysay in dadka Soomaaliyed o dhan ay ka xumaadaan. Waxaa ku baxay arrintaas oo damiyey oo dabkaas biyo ku shubay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo suldaanada reer gobolka Hiiraan qaybahooda kala duwan oo aan u kala harin arrinta caynkaas sidii aan wada ogsooneyn. Waxa dhacay waxay tahay dhacdadu dagaalka ugu baanay hadda markii uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa dhibka ugu badani gaaray, waxaa dagaalka ugu ba'ani qabsaday Ceel Baraf, meeshii lagu laayay ciidankii xoogga dalka, dadkii ka soo jeeday reer Hiiraan. Waxa saameynta leh, waxa mudnaanta leh waxay tahay, waxaa la arkayay shalay markii dagaalka lagu qabanayay Ceel Baraf oo xuduud la leh Beledweyne ama gobolka Hiiraan, waxaa la arkayay kow ninka madaxweynaha ku-xigeenka ka ah Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo taagan duleedka Ceelbaraf oo leh Shabaabku may annaga noo yimaadaan meeshaan qabsaday. Waxaa la arkayay guddoomiyaal degmo oo gobolka Hiiraan ah oo ka hadlaya magaalada Ceelbaraf dhexdeeda oo leh walaalihiinaan nahay, waana aan xoreynay, annaga ayaana joogna ee soo laabta. Dhacdada layaab kale ee sida gaarka loo xusuusto waxay tahay ee meel taabad kale, gabdhaha reer Hiiraan oo ka yimid Beledweyne, Maxaas, Muqokori iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxay ka dhex hadleen oo ay soo dhex istaageen magaalada Ceelbaraf. Waxa ay yidhaahdeen dadkii meeshaan joogayoo walaalaheen ahayow oo halkan ka barakacay oo tirada badnaayo, kusoo laabta deegaankiina, annagoo walaalihiina idiin joogno, garab baan idiin nahay, haddana annagaa ka dhex hadlayna. Dhacdo la yaab lahay noqotay. Waxa ay tustay arrintaasi, waxa ay dadka Soomaaliyeed ka gaday arrintaasi, waxa ay micno gaara u yeeshay arrintaasi, dhacdadii reer Hiiraan gaartay, sidii ay uga sabreen iyo sida hadda iyadoo dhiiggoodii yaallo Ceelbaraf ay ugu soo gurmadeen oo ay gacan u siiyeen kuwii shalay dadka ku laayay meeshaas, kuwii ayagu isdili jiray, kuwii dhibaatada dhexdooda ah iyo dariskooda halkaa ka hayn jiray, oo markii lagu soo duulay ama wax dadnimo ah iyo difaac toona aan yeelan oo isdifaaci waayey ee duurka kala galay, ee ay kuwii shalay dhiiggooda ay daadsheen oo ay dhibaatada u geysteen rag iyo dumarba ay usoo gurmadeen. Waa dhacda aada iyo aada xusuus u mudan oo reer Hiiraan ama reer Beledweyne ay si gaara ugu suntanaa doonaan. Dadkaas Hiiraan ama Beledweyne iyo Ceelbaraf kala joogahuna micno gaar ah iyo magac gaar ah u kala samayn doonta, taariikhdana tilmaam ku yeelan doonta sida ay reer Beledweyne uga sabreen dhibka ku gaaray Ceelbaraf, sida ay reer Beledweyne ayagu ugu bixiyeen dhiigooda oo ay gurmud ugu fidiyeen reer Ceelbarafkii shalay baabi'iyey ciidankoodii kasoo laabtay, ciidankoodii kasoo laabtay Furimaha ciidanka. Waa mahadsantihiin. Share garay oo follow garay oo meel fargaarsiiye.